بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى: والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم، إلى آخر الآية. Aayadda 24aad ee Suuratu Nisaa ka mida baa darsigeedu ka bilaabanaya. Xaggii horey ku xidhan tahayoo waalmuxsanaatu wa xurimat calaykum, waxaa kaloo laydinka xaaraam yeelay almuxsanaatu, kuwii ragga lahaa oo min annisaa'i, dumarka ka mid ah, ilaa maa man mid mooyaane malakat ay mulkiday aymaanukum, gacmihiinnu ay mulkiyeen mooyaane oo addoommadii ah. Kitaaballaahi, Ilaahay kitaabkiisii weeyaan, calaykum dushiinna uu idinku qoray, mastarnimay ku kordhiganta, ay kataba allaahu calaykum kitaaban. Wa uxilla waxaa laydiin xalaal yeelay lakum idinka maa waraa'a daalikum, intaa laga soo sheekeeyee la xarimay wixii ka dambeeya, an tabtaquu, inaad ku raadisaan oo ku guursataan, biamwaalikum, xoolihiina aad ku guursataan, muxsiniina xaal aad tihiin kuwii dhowrsanaya oo hayra musaafixiina, kuwa sinaysanaya qayrkood ah. Fama stamtactum, wixii aad ku raaxaysateen, bihi kaas lasoo sheegay, minhunna dumar xaggiisa aad kaga, minhunna dumarka xaggooda aad kaga raaxaysateen, fa aatuuhunna siiya, ujuurahunna, meherkooda siiya, fariidatan, asagoo falal ah. Walaa junaaxa, wax dhibaatiya, calaykum dushiinna ma ahaanin, fii maa shaygii taraadaytum aad ku kala raali noqoteen, bihi maagaas, min bacdi alfariidati, falalka dabadiis. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman, alle cilmi badan oo xakiima, fal suuban buu ahaaday. Aayaddani waxay ku xidhan tahay aayaddii ka horreysay, xurrimat calaykum, dumarkii la xarimay in la guursado waxaa ka mida almuxsanaatu min annisaa, dumarkii ragga lahaa ee la qabay, oo gabadh nin leh oo la qabo dee nin kale caqdi iyo meher uma qabanayo. Mar hadday nin leedahay, nin kale caqdigiis iyo meherkiisu ma qabanayo. Muxaramaadkay ka mid tahay marka la xarimay guurkooda. Lafdigan ixsaanka saddex macno meelahaasu u soo arooraa inta badan. Mar waxaa loola jeedaa qofka guursaday ayaa loola jeedaa, mar waxaa loola jeedaa qofka dhowrsoon ee zine iyo xumaan ka dhowrsada, mar waxaa loola jeedaa qofka xorta ah ee aan addoonka ahayn. Saddexda macnoba isla aayaadkan Suuratu Nisaa ayay ku soo arooreen. Oo hadda halkan hore walmuxsanaatu min annisaa, almuxsanaat halkan waxaa loo jeedaa dawaatu laswaaj, dumarkii ragga lahaa. Waxaa laga soo reebay ilaa maa man mid mooyaane malakat ay mulkiday aymaanukum, gacmihiinu ay mulkiyeen. Gaalada marka lagu duulo dumarkooda waa la qaniimaysan, addoommay noqonayaan. Hadday rag lahaayeen iyo haddaysan rag lahayn iyo haddii aysan horey u guursan iyo hadday soo guursadeen, waxay noqonayaan milkiga ciddii soo qaniimaysatay ee muslimiinta ahayd ayay milki u noqonayaan. Markay milkigaas noqdaan waxaa loo sugayaa hal caado intay ka helayaan, istibraa baa la yidhaahdaa. Hal caado intay ka helayso oo la ogaanayo raximkeedu inuusan ilmo ku jirin ayaa loo sugayaa. Hal caado markay hesho oo la ogaado inaan raximkeeda ilmo ku jirin, ninkii yeeshay Ee ay addoonta u noqotay way u bannaanaanaysaa, milkul yamiin bay ugu bannaanaanaysaa. Marka ilaa maa malakat aymaanukum, ayagoo rag lahaa marka gaalo laga soo qafaasho oo ay addoommo noqdaan, ninkaas sidaasay isku daayeen. Ninka dambey mulkigiisa gashay ee ay addoonta u noqotayna istibraa buu samaynayaayoo hal caado intay ka helaysa buu sugayaa. Hal caada markay hesheen la ogaado inaysan ilma caloosheeda ku jirinna, addoommadiisa dumarkaasay ugu bannaanaan jireen bay ugu bannaanaanaysaa. Kitaaballaahi calaykum waa qoraalkii Ilaahay idinku qoray weeye dushiinna. Yacni waxyaalahan laydinka xarimee lasoo sheegay waa kitaab min Allaahi, oo kataba allaahu calaykum kitaaban bay ka dhigantay. Kitaab Ilaahay dushiina ku qoray oo wixii laydinka xaaraameeyey laydinka xaaraam yeelay. Wa uxilla lakum maa waraa'a dalikum, inta lasoo sheegay wixii ka dambeeyee dumar ah, yacni wixii aan intaa ku jirin wey. Xurrimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum laga soo bilaabo ilaa iyo walmuxsanaatu, intaa wixii aan ka ahayn. Wa uxilla lakum maa waraa'a dalikum, intaa wixii ka dambeeya ee aan intaas ku jirin waa laydin xalaal yeelay. Waxaa lagu darayaa sidaynu soo sheegnay wixii sunnadu ilxaaqisoo sunnadu ku dartay, oo sida maalan loo xaaraam yeelay wa an tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salafa. Waataynu soo wa an tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salafa, waxaynu soo sheegnay sunnadu waxay ku dartay oo iyagana aan la jamcin karin gabadha iyo eedadeed, gabadha iyo habaryarteed. Halkan aayadaha laguma sheegin, laakiin axaadiista nebigaa sheegtay sala allahu calayh ali wasalam oo ay ku asaxday. Marka wixii intaa ka soo hadhay waa la idin xalaaleeyey. Waxaana la idin xalaaleeyey an tabtaguu, inaad ku raadsataan oo ku dalabtaan, biamwaalikum, xoolihiinna, inaad xoolihiinna ku guursataan. Oo dee ninkii asagaa laga rabaa guurka wixii ku baxayay, asagaa laga rabaa reerka au guursaday iyo biilkiisii iyo qarashaadkiisii asagaa laga rabaa, meherkii gabadhaa laga rabaa. Marka an tabtaquu biamwaalikum muxsiniina, xaal aad tihiin kuwii dhowrsanaya oo zine iyo xumaan ka dhowrsanaya, oo hayra musaafixiina, kuwa zinaysanaya aan ahayn. Waxaad kaloo dhihi kartaa muxsiniina mutasawijiina, kuwa guursanaya xaalaad tihiin oo hayra musaafixiina, kuwa zino raadinaya aan ahayn. Yacni dumarkaa la idiin banneeyey marka aad maalkiina ku raadinaysaan, waxa aad ku raadinaysaan waa guur ee zine iyo xumaan ma ah. Hayra musaafixiina, kuwa zina muujisanaya qayrkood xaalaad tihiin. Oo sifaaxu waa zinada. A'immada qaarkood baa waxay yidhaahdaan marka ay calanka tahay ee muuqato, ee sidii maaragtay jaahiliyadiiya la samayn jiray, dee guryo la maaragtay zinada loo aado la samaysto. Jaahiliyada cusub ee hadda jirta ee waddamada gaalada ka jirtana dee waa saas oo kale ayaa sifaaxa la dhahaa, a'immada qaar baa yidhi. Fama stamtactum bihi minhunna faaatuuhunna ujuurahunna fariidatan. Laba tafsiir bay a'immadu waxay ku leeyihiin in la yidhaahdo fama stamtactum bihi minhunna waa guurkii caadiga ahaa wey, oo markaa waxay noqonaysaa gabdhihii aada guursateen meherkoodii siiya fariidatan, asaga oo faral ah. Markay sidaa tahay waa muxkam oo lama nasakhin. A'immada qaar baa waxay yidhaahdeen mutcadii la xarimay ayaa lagu sheegay oo fama stamtactum bihi minhunna, wixii aad dumarka kaga istimtaacdaan, fa aatuuhunna, waxaad siisaan, ujuurahunna, meherkoodii aad kagala heshiiseen. Mutcaduna guur bay ahayd jiri jiray islaamka bilowgiisii hore, laakiin waagii dambe la xarimay oo la nasakhay. Oo mutcadu waa guurka muddada leh. Labada qof waxay ku heshiinayaan bil inay isqabaan ama 2 bilood ama sanad, wakti go-an, waktigaa maalinka la gaadhana ay kala tagaan, saasay ku heshiinayaan. Guurka noocaasa.
Bilowgii hore islaamka waa la sharciyeeyey, wuu jiray, waa la xarimay, haddana waa la sharciyeeyey, waa la xarimay, ilaa qiyaami saaca waa la xarimay. Marka oo saasaa nabiga sala allahu alayh ali wasalam ka sugan inuu yidhi waa xaaraam ilaa qiyaami saaca, ilaa qiyaamaha waa xaaraam. Oo waxyaalahan qolyahan shiicada iyo ay ku fitnaysan yihiin oo guurkooda aasaasiga ahiba oo mutcada yahay, axaadiista nebiga sala allah alay wasalam arrin khilaafsan weeye, waa la xarimay guurkaas. Walaa junaaxa calaykum, dembi dushiina ma ahaanin, fii maa taraadaytum bihi, wixii aad ku kala raali noqoteen, min bacdi alfariidati, faralka meherka ah dabadiis. Gabadha ayadoo meherkeedii faralka ahaa la siiyey, hadday raalli ahaanshaheeda ku cafido meherkii ama ay ninka qeyb u soo celiso, walaa junaaxa calaykum, dembi kuma lihid. Adoo u faral yeelay hadday kuu cafido, adigoo siiyeyba oo farta ka saaray hadday kuu soo celiso, laa junaaxa calaykum. Laakiin waa goorma gabadhaas waxeedu wax loo ogol yahay oo min bacdi alfariida ahaa loo faral yeelay, ayada mulkigeeda ama awooddeeda galay waa inuu yahay. Oo awooddeeda galay waxaa loo jeedaa shay hadday rabtana ay qaadan karto, hadday rabtana ay ka tegi karto. Laakiin wax inta laga dhaariyey u suuro geli waayey, sabir taagwaa ay ku cafiday, markaas kaasi dee xalaal noqon maayo. Ee waa wax min bacdi alfariida markii loo falal yeelay, loo ogolaaday kadib ayay ayadu iska cafiday. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday caliiman, alle cilmi badan buu ahaaday oo xakiima, fal suuban buu ahaaday. Oo wax walba oo au xukumayaayo waxay ku xukuman yihiin oo ku salaysan yihiin bilxikmati albaaliqa, xikmad xeel dheer bay ku salaysan yihiin. Alla wuxu uhi: waman lam yastatic, qofka aan awoodin, minkum xaal aw idinka idinka mid yahay, tawlaa, awood aan u lahayn, an yankixa, inuu guursado, almuxsanaati, gabdhihii dhowrsanaa, gabdhihii xorta ahaa ee almu'minaati, mu'minaadka ahaa, fa mimaa falyankix, ha guursado, mimaa kuwii wax ka mida, malakat ay mulkiday, aymaanukum, gacmihiin, oo min fatayaatikum, gabdhihiinnii addoommada ahaayee, almu'minaat, mu'minaadka ahaaya. Wallaahu, Ilaahay baana aclamu ku cilmi leh, biiimaanikum, iimaankiinna Allah ku cilmi leh. Bacdukum, qaarkiin, min bacdin, qaarka kaluu ka ahaaday. Fankixuuhunna, guursada gabdhaha addoommada ah, biidni ahlihinna, ehelkooda idankeeda ku guursada. Wa aatuuhunna, siiya, ujuurahunna, ajarkoodiyo meherkoodana siiya, bilmacruufi, si wanaag ku jira ku siiya. Muxsanaatin, xaal ay yihiin kuwii dhowrsoon, oo hayra musaafixaatin, kuwa sinaysanaya qayrkood ay yihiin, walaa mutakhidaati akhdaanin, saaxiib hoosaad kuwa samaysanayana aan ahayn. Fa idaa uxsinna, marka ay guursadaan, fa in atayna, hadday la yimaadaan, bifaaxishatin, foolxumo iyo zina hadday la yimaadaan, fa calayhinna, dushooda waxaa ahaaday, nisfu maa, shay kala barhkii oo cala almuxsanaati, gabdhaha xortaa dushooda ahaaday, oo min alcadaabi, cadaab ah, yacni jaldigii kala barhkiisiiya. Daalika, kaas oo ah in gabdhaha addoommada ah la guursadaayay, liman qofkuu u sugnaaday, khashiya, ka cabsada, alcanata, zina ka cabsada, oo minkum, idinka idinka mid ah. Wa an tasbiruu, inaad iska sabirtaan baa khayrun lakum, idin khayr badan. Wallaahu, Ilaahayna, gafuurun, alla dhaafitaan badan weeyaan, oo raxiim, naxariis badan. Waman lam yastatic minkum qawlaa, qowlku waa alqudratu wasaca, waa awoodda. Qofkii aan awoodi karahayn an yankixa, inuu guursado, almuxsanaati alxaraa'ir, gabdhihii xorta ahaa baa loo jeedaa. Ninkii aan awoodi karahayn inuu gabadh xora guursado, meherkeedii buusan bixin karahayn masalan, fa mima malakat aymaanukum, ha guursado gabdhihii addoommada ahaa ha guursado.
Oo waxay ka dhigan tahay addoon ahaan addoommo, gabdhaha addoommada asal ahaan guurkoodu uma bannaana ninka awoodda u leh inuu gabadh xora guursado, ilaa shuruudan soo socota marka la helo mooyaane. Shuruuddaasi waa saddex shardi oo shardiga koowaad waxaa weeye qofkani ma awoodi karayo qarash iyo awood ou gabadh xora ku guursado, ma awoodi karo. Waa shardiga koowaad. Shardiga labaad waxa weeye gabadhan addoonta ah uu guursanayaa waa inay tahay gabadh cafiifadahoo dhowrsanaan iyo wanaag lagu yaqaano. Shardiga saddexaad waxa weeye dalika liman khashiya alcanata minkum. Qofkaani qof aan guurkaa ka sabri karin waa inuu yahayoo hadduu guurkaa iska dhaafo wuxuu ka cabsanayaa inuu zino ku dhaco ayuu ka cabsanayaa. Saddexdaas shardi marka la helo gabadh addoona waa la guursan karaa. Amaa almuxsanaati almu'minaat, mu'minaadkaasi waa qeyd qaalibahoo dee inta badan nin muslimahoo guursanaya gabadha uu guursadaa muslimad u badan. Ee macnaheeda looma jeedo haddii ay ahlulkitaab tahay inaan la guursan karin, loolama jeedo. Jumhuurta culimadu saasay qabaan, oo haddayba xataa ay addoon gaalada tahay waa la guursan karaa haddii shuruudan kale la helo, oo cifada la helo, dalika liman khashiya alcanatan la helo, waman lam yastatic minkum qawlan haddii la helo. Min fatayaatikum, hablihiinnii ah, almu'minaati ee mu'minaadka ahaa, addoommadii mu'minaadka ahaa. Markaa mu'minaadkaas waxay yahdeen waa qeyd aqlabiya weeyaanoo inta badan baa saas ah. Wallaahu Ilaahay baana aclamu ku cilmile biiimaanikum, iimaankiina Allah ku cilmile. Waxay ka dhigan tahay marka lagu yahaa qofkaasi waa inuu mu'min yahay, xaqiiqada iimaanka dee Ilaahay baa og, adigu daahirkaa sare unbaad xukumaysaaye. Wallaahu aclamu biiimaanikum, oo dadku dee intaa daahirka muuqato unbaa innaga laynoo diray. Naxnu naxkum bidawaahir wallahu yatawalla asaraa'ir. Sariirada iyo waxa qalbiga ku jira Ilaahay baa subxaana wa tacaala og, isaga ayaana tawalinaya. Bacdukum qaarkiin min bacdin qaarka kaluu ka ahaaday. Yacni waxay ka dhigan tahay bacdukum qaarkiin oo kuwaan addoommada ahi min bacdin qaarkiinan kale ee xorta ah bay ka ahaadeen. Oo gabadhaani addoonba ha ahaatee dee in laga santaaga maaha oo dee aadamahan unbay ka mid tahay, dadkan unbay ka mid tahay. Markaa qaarkiinba qaarka kaluu ka ahaaday. Fankixuuhunna guursada biidni ahlihinna, ehelkooda idankooda ku guursada. Oo gabadhaa addoonta ahee la oggolaaday in shuruuddaa lagu guursado waa in sayidkeedu guuriyo weeye. Biidni ahlihinna, ehelkeedu waa ninka sayidka u ah wey, sayidkeedaa guurinaya. Cidda ay addoonta u tahay haddii aysan sayid ahayna sayidad ay tahay oo gabadh baaba iska leh addoontan, ayada yaa guurinaya? Gabadha iskale cidda guurinaysa baa guurinaysa. Yacni gabadhaas ayada mulkila ee sayidadda u ah, cidda guurkeeda iskale ayaa addoonteedana guurinaysa. Oo maalan tan sayidadda ah haddii aabbaheed nool yahay, iyada aabbaheed baa guurinaya, addoonteedana isla asaga unbaa guurinaya. Walaalkii waa la mid, awowuhu waa la mid, adeerku waa la mid. Marka almar'a sayida cidda guurinaysa unbaa addoonteedana guurinaysa. Wa aatuuhunna siiya ujuurahunna, meherkooda siiya bilmacruufi, si wanaag ku jira ku siiyo, meherkoodii bay leeyihiin oo la siinayaa. Muxsanaatin xaal ay yihiin kuwa dhowrsoon oo hayra musaafixaatin kuwa sinaysanaya aan ahayn. Oo sidii raggaba loo soo yidhi muxsiniina hayra musaafixiin, ayaa ayagiina waxaa shardi looga dhigay muxsanaatin kuwa dhowrsoon oo ziniya xumaan ka dhowrsanaya, hayra musaafixaatin kuwa zina la jahraya aan ahayn, walaa mutakhidaati akhdaanin saaxiib hoosaad kuwa samaysanayana aan ahayn. Marka zinadaa dee inta badan labadaas ah, Marna waa mutakhidaati akhdaan oo cid ayadiyo Ilaahay uun isla og yihiin baa zino iyo xumaani kala dhaxaysaa oo ay zino kula saaxiib tahay. Marna waa musaafixaatin oo way la jahrayaanoo dee maaragtay guryo zinada loo taga iyo meelo tumashada iyo xumaanta loo tagayba joogtaaba. Marka labadaaba hadday tahay ha guursanina, waa inay cafiifad dhowrsoon tahay. Inta daahirka ahee la og yahay waa inay dhowrsoon tahay. Fa idaa uxsinna, marka ay guursadaan, fain aatayna, hadday la yimaadaan, bifaaxishatin facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Halkani waa masalo ku saabsan xuduudda sharciga ah oo gabadh addoonihii hadday sinaysato way ka xukun duwan tahay markay gabadh xorihi sinaysato. Gabadh xor ah ama nin xor ah hadduu sinaysto, laba unbaa loo kala qaadayo. Hadduu guur soo marayna waa rajmi, haddii uusan guur soo marina waa mi'atu jalda, 100 jeedal weeye. Rag iyo dumarkii xor ahaa ee zinaystay labadaasaa loo kala qaadaya, labadaa xukun bayna kala lahaa. Addoommadu ayagu sidaa way ka duwan yihiinoo horta inuu guur soo maray qofka addoonka ah iyo inuusan guur soo marin loo kala qaadi maayo, waa isku mid. Labada jeerba qofka addoonka ahi rajmi ma leh, lama rajmiyo. Qofka addoonka ah rajmi ma lehoo lama rajmiyo. Jaldi baa lagu dhuftaa, jaldiga lagu dhuftaana waa fa calayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Qofka xorta ah jeedalkii lagu dhufan jiray kala barhkiis wey. Jeedalka qofka xortaa lagu dhufan jiray wuxuu ahaa 100 jeedal. Gabadhii addoonta ahayd 50 baa lagu dhufanayaa, aayaddaa sheegtay. Kii addoonka ahaa ee ninka ahaana waa looga qiyaas qaatayoo isagana 50 baa lagu dhufanaya, isagana 50 baa lagu dhufanaya. Markaa fa idaa uxsinna, markay guur soo maraan, yacni markay guur soo maraan waxaa loo leeyahay haddii lagu yidhi markay guur soo maraan baa 50 jeeda lagu dhufanayaa, dee waxay ka dhigan tahay horta rajmigii meesha waa laga saaray. Ayagoo guur soo maray haddii 50 jeedal lagu dhuftayna, dee ayagoon guur soo marin 50 jeedal ka badan laguma dhufanayo oo 100kii lama gaadhsiinayo. Fa calayhinna, dushooda waxaa ahaaday nisfu maa shay kala barhkii oo cala almuxsanaati gabdhaha xorta ah korkooda ahaa. Muxsanaadka halkan xortii baa loo jeedaa oo min alcadaabi jaldi ah, jaldigii weeyaan cadaabkan ila waa xanuujin qofkii la xanuujinayo weeyaan, saasaa cadaab loogu sheegay. Daalika bannayntaa la banneeyey guurka gabdhaha addoommada la guursadaay liman qofkuu u sugnaaday oo loo ogolaaday khashiya ka cabsada alcanata zina ka cabsada. Alcana waa zinada oo minkum idinka idinka mid ah. Wa an tasbiruu, inaad iska sabirtaan oo idaan guursan gabdhaha addoommada abaa khayrun lakum idiin khayr badan. Ninkii iska sabree iska adkaysta oo intuu gabadh xora guursan karayo iska suga ayaa ka fiican inuu mid addoona guursado. Sababtu maxay tahay? Gabadh addoona markaad guursatid, ilmaha ay kuu dhashaana addoommay noqonayaan. Ciddii ayada lahayd oo sayidka u ahayd baa ayagana u noqonaysa sayid u noqonaysa. Marka intii aad ilmo addoommaa dhali lahayd, waxaa kuu fiican baa Ilaahay leeyahay wa an tasbiruu, inaad iska sabirtaan oo adkaysataan oo zino iska ilaalisaan baa khayrun lakum idiin khayr badan. Wallahu gafuurun raxiim. Allana waa alla dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Yuriidu llaahu, Ilaahay wuxuu doonayaa liyubayina inuu caddeeyo lakum idinka uu idin caddeeyo oo wayahdiyakum au idinku hanuuniyo sunana aladiina kuwii jidadkooda min qablikum idinka idinka horreeyey. Wayatuuba waliyatuuba inuu idinka toobad aqbalo calaykum dushiina uu idinka toobad aqbalo. Wallaahu Ilaahayna caliimun alla cilmi badan weeyaanoo xakiim fal suuban. Wallaahu Ilaahay yuriidu wuxuu doonayaa an yatuuba inuu idinka toobad aqbalo calaykum dushiina. Wa yuriidu aladiina kuwiina waxay doonayaan yattabicuuna raacayay ashahawaati Shahawaadka raacaya, an tamiiluu, inaad leexataan, maylaa, leexasho, cadiimaa, oo weyn, inaad xaqa ka leexataan. Yuriidu llaahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, an yukhafifa cankum, inuu idinka fududeeyo. Wa khuliqa, waa la abuuray, al insaanu, insaankiina waa la abuuray, daciifa, isagoo tamar daran baa la abuuray. Ilaahay wuxuu doonayaa liyubayina lakum, suu inuu idiin caddeeyo, maa axalla lakum wamaa xarama calaykum. Saasay ka dhiganta, maxaa idiin xalaala, maxaa la idinka xarimay, inuu idiin caddeeyuu doonayaa. Waayo aayaadkaynu ka soo marnay oo dhan waxay ku saabsanaayeen xalaalayn iyo xaaraamayn, axkaam sharciga ku saabsan. Marka Ilaahay wuxuu doonayaa inuu idiin caddeeyo wixii xalaala, wixii xaaraam, iyo wayahdiyakum, inuu Ilaahay idinku hanuuniyo, sunana aladiina, kuwii jidadkooda, min qablikum, idinka idinka horreeyey. Dadkii inaga horreeyey waa laba qaybood oo dadna waa dad xun, dadna waa dad wanaagsan. Labadabana qisooyinkoodii wax badan oo ka mid ah laynooga warramaa. Sababtuna waa inaynu kuwa wanaagsanna ku dayanno, kuwa xunna jidkooda ka leexanno. Marka Ilaahay wuxuu idiin caddaynayaa sunana aladiina min qablikum, dadkii idinka idinka horreeyey jidkoodii buu idiin caddaynayaa. Marka wayahdiyakum, hidaayadu mararka qaarkood waa tabyiin uun, waa in shayga la caddeeyo. Haddii markaa tabyiinkii ay cadda noqoto uun, sunana aladiina min qablikum, kuwii xumaa iyo kuwii wanaagsanaaba way soo wada gelayaan. Labada qoloba jidkoodaa la idin caddaynayaa, saad qolona ugu dayataan, qolona uga baydhaan. Hidaayadii hadday ahayd wanaagsanaanta laysla doonayeyna, dadkii wanaagsanaa jidkoodaa la idin caddaynayaa saad u raacdaan. Wayatuuba calaykum, iyo inuu Ilaahay idinka toobad aqbaluu doonayaa, oo wixii xumaana idinka dhacay aad ka toobad keentaan. Waana Allaha cilmiga badan ee xikmadda badan wey. Wallaahu, Ilaahay, yuriidu, wuxuu doonayaa, an yatuuba calaykum. Mar kalaa la soo celiyey, oo iyadoo markii hore lasoo yidhi wayatuuba calaykum, haddana wallaahu yuriidu an yatuuba calaykum. Culimadu waxay yidhahdaan takraarka la soo celceliyey waxaa laga qaadanayaa qofka in laga rabo takraaru tawba, towbadda inuu soo celceliyo. Marka inuu Ilaahay idinka toobad aqbaluu doonaya. Wa yuriidu aladiina, kuwiina waxay doonayaan, yattabicuuna, raacaya, ashahawaati, waxyaalaha naftu jeceshahay kuwa raacaya, waa atbaacu shaytaan, yahuud iyo kiristaan iyo zunaab iyo shayaaiin linsi waljinni. Waxay doonayaan an tamiiluu, xaqa inaad ka leexataan iyo shareecada Ilaahay, maylan, leexasho oo cadiima, weyn, leexasho weyn inaad xaqa ka leexataan, oo gaar ahaan waxyaalihii xalaashiiyo xaaraamtee lasoo sheegay. Dhaxalkii baa laga soo warramay, axkaamtii dumarka maxaa xalaala, maxaa xaaraamaa laga soo warramay. Waxaasoo dhan inay idinka leexiyaan bay doonayaan, oo ay idin yidhaahdaan maxaarimtu waa isguursan kartaa, oo dhaxalka wiilashiiyo gabdhaha isku sibaa loogu qaybin karaa, oo maaragtay xoolihii agoonka sidii la doonaa loo maamulan karaa, ilaa aakhirihi. Waa leexasho weyn bay idinla doonayaan. Yuriidu llaahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, an yukhafifa, inuu fududeeyo, cankum, xaggiina inuu idinka fududeeyuu doonaya. Yacni shareecada iyo awaamirta iyo nawaahida laydin siinayo waa mid fudud oo lagu dhaqmi karo wey. Wax culus oo aan qofku la imaan karin maaha. Wax allaale waxa Ilaahay sharciyeeyey waxay ku salaysan tahay takhfiif iyo fududayn. Sababtu maxay tahay? Wa khuliqa alinsaanu, insaankaaba la abuuray, daciifan, isagoo iska tamar daran. Insaankaaba iska tamar daranoo saa daraaddeed Ilaahay wuxuu u abuuray wax uu awoodi karayo ayaa loo sharciyeeyey oo diin looga dhigay. Yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, iimaanka lahaayow, laa ta'kuluu, ha cunina, amwaalakum, xoolihiina, baynakum, dhexdiinna ha ku cunina, bilbaatili, baatil ha ku cunina, ilaa an takuuna, inay tahay mooyaane, tijaaratan, ay ilaa an takuuna alamwaalu, xoolahaasi inay tahay mooyaane, tijaaratan, amwaala tijaara, ganacsi xoolihiis, ganacsigaasoo can taraadin, kala raalli ahaansho ku imaanaya, kala raalli ahaanshahaasoo minkum, xaggiina ka ahaaday. Walaa taqtuluu, ha dilina, anfusakum, nafihiina ha dilina. Ina Allaha, Ilaahay, kaana, wuxuu ahaaday, bikum, idinka, raxiimaa, mid idiin naxariistuu ahaadee.
Waman yafcal, qofka sameeya, daalika arrinkaa qofka sameeya, naftaa la dilayo iyo xoolaha baatilka lagu kala cunayo, cudwaanan collaytan u sameeya iyo wadulmaa dulmi u sameeya, fa sawfa mar dambaanu nusliihi gelin doonaa naara, naar baanu gelin doonaa. Wa kaana daalika arrinkaasina wuxuu ahaaday cala Allaahi alla dushiisa yasiiran mid ku sahlan buu ahaaday. In tajtanibuu haddaad ka dheeraataan kabaa'ira maa shay kuwiisa waaweyn oo tunhawna canhu laydinka nahyinayo, nukafir waanu dhaafaynaa cankum xaggiina sayi'aatikum dembiyadii yaryaraa baanu idinka dhaafi, wanudkhilkum waanu idin gelinaynaa mudkhalan meel la galo oo kariiman wanaagsanna waanu idin gelin. Laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili, xoolihiinna baatil iyo gardarraha ku kala cunina, ayuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka waa hadal caam ahoo xoolaha in baatil lagu kala cuno waxaa soo gelaya dariiqo kasta oo qofku xoola ku cuno, xoolahaana aan sharcigu u ogolayn, waa aklu amwaali innaasi bilbaatil. Ganacsi kasta oo aan sharciga waafaqsanayn xoolaha lagu helo waa waxay soo gelaysaa laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili. Xoolo baatil lagu cunayo weeyaan oo labada wax ku gala ganacsatay ama wax ku kala iibsatay qaab aan sharcigu ogolayn, waxa ay kala iibsadeenna waa xaaraan, waxay kala dheefeenna waa xaaraan. Aklu amwaali innaasi bilbaatil. Suuqyadeennana inta ay ka jiraan buyuuc iyo qaab kala iibsi aan sharciga waafaqsanayn waa waxaan la soo koobi karin wey, sababtoo ah waxaa yar inta la isweydiiyo qaabkan in wax loo kala iibsadaa ma bannaan yahay mise ma bannaan. Yacni qofku xooluhu wataa waa xalaal, waa xoolihiisii, kan kalena xooluhu wataa waa xoolihiisii, labada midna ma soo dhicin xoolaha, laakiin dariiqada iyo qaabka loo kala ganacsanayo dee intaa xalaal kuma noqoto. Xooluhu inay xoolahaagii yihiin, midka kalena waxa uu wataa uu kuwiisii yahay keliya, intaa xalaal kuma noqoto. Qaabka kala wareega ee xoolaha la isu dhaafsanayo ee loogu kala iibsanayo wax waa in iyaduna sharciga waafaqdo wey. Dad badani waxay u haystaan mar hadduu wixiisii yahay qaab allaale qaabkuu ku iibiyaaba inay iska caadi tahay, laakiin sax maaha. Albuyuucu almuxarama baa jirta, qaabab aad u tiro badan oo shareecadu ay xarimtay in qaabkaa wax loo kala iibsado. Marka waa in la barto weeye. Marka xoolaha ku soo gala qofka bayca iyo ganacsiga aan qaabkiisa iyo kayfiyadiisu sharciga waafaqsanayn waxay soo gelaysaa aklu amwaali innaasi bilbaaqi. Waxyaalihii kale oo dee ribadii iyo khamaarkii iyo qaybihii maaragtay oo qamaarkuna isaguna aada u badan yahay, muntashir yahay, iyaguna waxay soo gelayaan kuwaanay soo gelayaan. Ilaa an takuuna inay tahay mooyaane tijaaratan ganacsi oo can taraadin minkum aada isaga raali tihiin. Marka qaab kasta oo sharciga waafaqsan labada qofna isaga raali yihiin, xoolaha qofka ku soo galaa waa u xalaal. Mar hadday labadaa shardi leedahay, sharcigay waafaqsan tahay, qofkuna raalli buu ku yahay. Caagadda biyaha ahee nus doolarka ah haddii uu kaa siiyo $100 kaa siiyood raalli ku tahay, qaabkaana aad ku kala iibsateen can taraadin minkum, wax diidayaa ma jiraan. Shay asaga $100 ugu joogay hadduu $2 kaa siiyo oo ku yidhahdo 100 buu iigu joogaaye $2 ku qaado, can taraadin minkum ay tahay, wax diidayaa ma jiraan. Waa in qaabka loo kala iibsadayna sharciga waafaqsan yahay, labada qofna raalli ku kala yihiin. Markaas ayadaa wixii idinku soo galaa waxay ka dhigan tahay xaalaal buu yahay, xaaraan ma noqonayo. Aayaddan Imaamu Shaafici wuxuu ka daliishaday marka wax la kala iibsanayo siiqadu inay shardi tahay oo in erey wax lagu kala iibsado la rabo, oo waa inuu yidhahdaa waan kaa iibiyey iyo waan kaa aqbalay ama waan kaa iibsaday, waa in sidaa la dhaho. Muxuu ku saleeyey? Wuxuu ku saleeyey, wuxuu yihi aayaddu waxay shardi ka dhigtay marka wax la kala iibsanaya can taraadin minkum, kala raalli ahaansho.
Raalli ahaanshuhuna waa arrin qalbiga ku tacalluqa. Waxa qalbiga ku jirana lama ogaan karo in afka laga sheego mooyaane. Markaa wuxuu ku leeyahay haddii qofku au mucaaqaad wax kaaga iibiyo, 1000-kii shilin baad dul dhigtay, alaabtiina waad iska qaadatay, baycaa waxba kama jiraan Shaafici agtiisa. Wuxuu kugu yidhi alaabtaa ii dhiib, waa maaragtay waa kuu dhiibay, lacagtii baad u tuurta, waad iska dhaqaaqday. Shaafici agtiisa beyca waxba kama jiraan. Waa in la helo hadal labada dhinacba, oo waan kaa iibsaday iyo waan kaa aqbalay. Laakiin madaahibta kale saddexda ah, saddexduba arrinkaa Shaafici way ku khilaafsan yihiin. Waxayna leeyihiin waxaa iib noqonaya wax kasta oo dadku iskula fahmaan in wax kala iibsi loola jeedo, qaab kasta iyo erey kasta iyo xataa erey la'aan dadku ay iskula fahmayaan in iib loola jeedo, hee waa ansaxayaa bay leeyihiin. Isagoo telefoon ku hadlayuu issoo kaa dul taagayoo alaabtan $2 baa ku dul qornaa, alaabtiina jeebkuu gashtay, $2na wuu kuu dhiibay, kulamaba hadlinba, waana iska dhaqaaqay. Madaahibta saddexdaa waxay qabaan iibkaasi waa asaxay, liannahu ninkaa waa isfahanteen inuu alaabtii $2 ku qornaydna qaatay, labadii doolarna kuu dhiibay, khalaas saasaa isku fahanteen. Laakiin Shaafici wuxuu shardi ka dhigayaa in hadal jiro. Walaa taqtuluu ha dilina anfusakum nafihiina ha dilina, ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikum idinka raxiiman mid idin naxariis badane. Marka la yahaa naftiina ha dilina, lababa way soo gelayaanoo qofku inuusan muslimiinta laynin dee way soo gelaysaa, oo mar badan Qur-aanka iyo sunnada inta la isticmaalo anfusakum ayaa waxaa loo jeedaa walaalahaaga muslimiinta ah baa loo jeedaa, walaalahaaga muslimiinta ayaa loo jeedaa. Markaa muslimkii ha laynin oo naftooda ha dilin. Waxaa kaloo soo gelaya oo min baabi awlaba ah oo nasna ay ku tahay qofku inuusan naftiisa dilin, oo duruuf kastoo ku timaada iyo xaalad kastoo dhibaatiyo culays ah qofku inuu naftiisa dilo lama ogola. Waana kabiiro weyn oo qofku inuu naftiisa dilo waa dembi weyn wey. Nabiguna wuxuu sheegay sala allahu calayh waali wasalam qofka adduunka intuu joogo naftiisa dila, wixii au adduunka intuu joogay naftiisa ku dilay ayaa aakhiro lagu cadaabayaa. Sun buu cabbay intuu adduunka joogay, saasuu isku dilay. Naarta markuu galo sun baa la siinayaa, yacni sun naar ah baa la waraabinayaa. Kii naftiisa ka soo tuuray buur iyo meel sare intuu furay iska soo tuuray iyo dabaq, asagana nebigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam buuro ku dhex yaalla naarta ayuu mar walba fuulayaa oo halkaasaa laga soo shalwinayaa, laga soo tuurayaa. Marka wixii uu naftiisa ku dilay intuu adduunka joogay ayuunbaa lagu ciqaabayaa markuu naarta galana. Nebiguna waa kii diiday sal alla alay slam ninkii naftiisa dilay inuu ku tukado, waa diiday nebigu sal alla alay slam. Inuu gaaloobay looma jeedo oo gaalnimo maaha, laakiin qofku markuu dembi fool xun sameeyo, dadka culimada waaweyn ee ummaddu fiirsanaysa iyo qofka ummadda xukuma iyo in ay ku tukashada ay ku tukadaan diidaan, si dadka dembigaas iyo foolxumada ay uga caydhiyaan, oo qof waliba isu yidhaahdo dembigaasi sow dembigii hebel loogu tukan waayey maaha, dembigaasi dembigii hebel loogu tukan waayey sow maaha, oo ka fogaada macnaha. Saasaa loo wadaaye, macnaheedu maaha inaan lagu tukanahayn. Oo dee nebigu markuu yidhi ku tukada, dadkii kalea ku tukaday sala allahu alayh wasalam. Markaa naftiinana ha dilina, Ilaahay waa Alla raxiim oo idiin naxariiste. Waman yafcal qofka sameeya daalika arrimahaa lasoo sheegay qofka sameeya, xoolihii dadkoo la cuno, nafta oo la dilo, una sameeya cudwaanan collaytan iyo wa dulmaa dulm u sameeya, fa sawfa nusliihi mar dambaanu gelin doonaa naaran, naar baanu gelin doonaa. Marka cudwaan iyo dulmi buu u sameeyey, waxaa ku baxaya dee hadduu dad xoolahood cuno, laakiin wuxuu u cunay inuu xaq u leeyahay, xaq buu u leeyahay. Oo qoftii dumarka ahayd ninkeedu hadduu biil saxa siin waayo, waxaa la faray Inay wax ka qaadan karto wax biilkeeda iyada iyo carruurteeda ku filan. Dulmi iyo cudwaanan ma noqonayso. Qofkii dad soo martiyey xaqii martiduu ku lahaa, hadday bukhalo noqdaan ay ka seexdaan, dee xaqii martinimada wuu qaadan karaa. Marka la seexseexda geela wuu iska maali karaa, raashin iyo meelaha hadduu wax ka helo wuu iska cuni karaa, waxba weydiin maayo, xaqiyuu lahaa weeyaan. Cudwaanan wa dulman ma noqonayso. Naftii la yidhi yaan la dilin, hadday maaragtay qisaas noqoto, dee wuu qisaasanayaa, cudwaanan wa dulman noqon mayso ilaa aakhiri. In tajtanibuu, haddaad ka dheeraataan, kabaa'ira maa shay kuwiisa waaweyn, tunhawna canhu laydinka nahyinayo, nukafir waanu dhaafaynaa, cankum xaggiina, sayi'aatikum baanu idiin dhaafaynaa. Aayaddani markaa dunuubtii waxay u qaybisay qaybo kabaa'ir la yidhaahdo iyo qaybo kaleoo sayi'aad ah. Leanna waxaa la yidhi haddaad kabaa'irta iska ilaalisaan, qaybta kalee sayi'aadka ah baa laydiin dhaafaya. Markaa sayi'aadka halkan saqaa'irtii baa laga wadaa, oo haddii qofku dunuubtii kabaa'irta ahayd uu iska ilaaliyo, saqaa'irka iyo dembiyadii yaryaraa in loo dhaafa buu helayaa. Oo Nebiga sala alla alay slam waata ka sugan inuu yidhi salaada salaada kale inta u dhaxaysa iyo jumcada ilaa jumcada kale iyo Ramadaan ilaa Ramadaan mukafiraatun limaa baynahunna ida ijtunibat alkabaa'ir. Dunuubtii baa loo dhaafayaa qofka, laakiin waa hadduu kabaa'irta iska ilaaliyo. Yacni jumco laga bilaabo ilaa jumcada kale wax kabiira ah ma samaynin, saqaa'irkii iyo dembiyadii yaryaraa ee ka dhacay salaadihii iyo cibaadooyinkaasaa dhaafaya. Salaad buu tukaday, ilaa salaada kale wax kabiira ah ma samaynin, dunuubtii kabaa'irta ahayd buu iska ilaaliyey. Waxaa loo dhaafayaa saqaa'irkii iyo dembiyadii yaryaraa baa loo dhaafaya. Yukafir cankum sayi'aatikum. Dembiga kabiirada ahi waa kee marka? Dembigeebaa kabiiro la odhanayaa? Waxaa wanaagsan in la yidhahdaa dembiga kabiirada ahi waa dembi kasta oo adduunka xad ku leh ama aakhiro ciqaab laysu yaboohay. Waxay ka dhigan tahay markaa dunuubta adduunka xadka ku leh, sida dilka iyo zinada iyo qadfiga iyo sariqada iyo waxa la midka ah, dembi kastoo adduunka intuu joogo qofka xad laga jarayo horta waa kabiiro, waa dembi weyn. Dembiga labaad, adduunkaba yuusan xad ku lahaanine, haddii ciqaab loo sheegay, lacnad loo sheegay, qofka sameeye maaragtay xumaantiisa la sheegay ilaa aakhirihi, dembigaasi asaguna waa kabiiro. Marka dunuub badan oo noocaasa baa jirto, adduunka xad kuma laha, laakiin waciidka ku soo arooray wuu badan yahay. Beentii iyo xantii iyo diradiraalihii iyo wixii la midka ahaa adduunka xad kuma laha, laakiin dee waxaa soo aroortay intaas oo loo sheegay qofka sameeya inuu ciqaab leeyahay, ama ciqaab adduunyo ama mid aakhiro. Waa kabiiro. Markaa dembi kastoo adduunka xad ku leh ama maaragtay loo sheegay ciqaab iyo cadaab iyo lacnad iyo waxa la midka ah waa kabiiro weeyaan. Dembiga aan labadaa midna loo sheegin ayaa saqiira ah. Marka waa shay la sheegay inuu dembi yahay ama dembinimadiisa adilada laga fahmaya iyo xumaantiisa, laakiin adduunkana xad kuma laha, qofka sameeyana ciqaab gaara iyo cadaab iyo lacnad la nacday iyo waxa la midka uma soo arooray. Saqaa'irku waxaa yaryar bay noqonayaan. Marka wanudkhilkum, waanu idin gelinaynaa, mudkhala, makaan la galo oo kariima, wanaagsan. Waa jannadii weeyaan. Meel wanaagsan baa Ilaahay subxaana wa tacaala gelinayaa dadkaa ka dheeraaday dembiyadaas waaweyn ka dheeraaday. Walaa tatamanaw, ha jeclaysaninoo ha tamaniina, maa fadala Allaahu, waxa Ilaahay ku dheeraad siiyey, bihi maagaas, bacdakum, qaarkiin au kaga dheeraad siiyey, calaa bacdin, qaarka kale. Lilrijaali, raggii waxaa u sugnaaday, nasiibun, dheef baa uga sugnaatay, mima iktasabuu, wixii ay kasbadeen oo camal ah. Walilnisaa'i, dumarkiina waxaa u sugnaaday, nasiibun, qayb iyo dheef baa uga sugnaatay, mima iktasabna, wixii ay shaqaysteen.
Was'alu llaha, Ilaahay weydiista, min fadlihi, dheeraadkiisa wax ka mida weydiista. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin, shay kastaba, caliimaa, mid ku cilmile buu ahaaday. Walikullin, mid kastoo rag iyo dumarka ka mida, jacalnaa, waxaanu u yeelnay, mawaaliya, kuwo xigta u ah, kuwaasoo mimaa yucdawna la siinaya, mimaa kii taraka ay ka tageen alwaalidaani, labada waalid ay ka tageen, iyo walaqrabuuna, iyo kuwa qaraabada u ah. Waaladiina kuwa caqadat ay gunuday aymaanukum, gacmihiinnu ama dhaartiinnu ay gunuday oo aada la heshiiseen, fa aatuuhum, siiya ayagana, nasiibahum, qeybtooda siiya. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin, shay kastaba, shahiida, mid markhaati ka ah buu ahaaday. Walaa tatamanaw maa fadala Allahu bihi bacdakum calaa bacdin. Rag iyo dumar iyo bini-aadanka si guud, qof walba Ilaahay waxuunbuu ku fadilay. Markaa qofku inuusan tamaniyin wixii qof kale Ilaahay ku fadilay, ee was'alu llaha min fadlihi, Ilaahay dheeraadkiisa au weydiisto. Oo qof baad wax wanaagsan ku aragtay, intaad tamaniyi lahayd wanaaggaa inta laga soo qaada in adiga laguu soo raro, adiguba Ilaahay fadligiisa weydiiso. Ilaahayga asagaba siiyey, adigana wuu ku siin karaa, bal wax kaba fiican buu ku siin karaa. Marka wixii Ilaahay subxaana wa tacaala qof siiyey ha tamaniina cidka, adiguna Ilaahay fadligiisa weydiiso. Waxaa xadiis saxiixa ku soo arooray Ummu Salama radia allahu tacaala canha inay nebiga tiri: "Yaa Rasuula Allah, taqzu rijaalu walaa naqzu." Raggu duulaan bay gelayaanoo way jihaadayaan, annaguna ma jihaadayno. Yacni waa waxay nala dheer yihiin weeye, fadli ay nala dheer yihiin weeye. Markaasaa Ilaahay wuxuu yihi: "Lilrijaali nasiibun mima iktasabuu walilnisaai nasiibun mima iktasabuu." Raggana waxaa loo sameeyey acmaal ay jannada ku geli karaan oo ay kasbadaan, dumarkana waxaa loo sameeyey acmaal ay jannada ku geli karaan ay kasbadaan. Oo raggii haddii loo sameeyey jihaad iyo waxyaalo jannada lagu galo, dee dumarka qudhooda acmaal loo sameeyo oo jannada lagu gala baa jira. Marka maxay ka dhigan tahay? Jannada Ilaahay iyo in la shaqaysto, qof walba acmaaluu ku shaqaysan kara waa loo siiyey, ama acmaal dadka ka wada dhaxayso sida salaadii iyo soonkii iyo zakadii ilaa aakhirihi, ama acmaal lala kala gaar yahay, acmaal gaar lala kala yahay ha ahaadaan. Marka mid walba wuxuu leeyahay mima iktasabuu raggii, dumarkuna waxay leeyihiin mima iktasabna, wixii camal wanaagsan ay shaqaystaan ayaguna waa leeyihiin. Qolo walbana jannadeeday ku shaqaysanaysaa. Was'alu llaha min fadlihi, Ilaahayna dheeraadkiisa weydiista. Iyo qof walba camalka yaruu sameeyey wax ka wanaagsan inuu Ilaahay ku abaalmariyo. Dheefaha adduunyee qof aad ku aragtidna wax ka fiican in Ilaahay ku siiyo ama wax la mid haddaad doonaysid. Walikullin, ay walikullin min alrijaali waannisaa. Aayadda markaa waxay calaaqa la leedahay aayaadkii hore dhaxalka. Mid kasta oo rag iyo dumarka ka mid ah waxaa loo yeelay mawaaliya baa loo yeelay. Aayaddan hadda aynu soo marnay dee calaaqa way la leedahayoo waxyaalaha rag iyo dumarka lagu kala fadilay saynu soo maray, dhaxalka qudhiis waa ka mid. Marka qofna yuu tamaniyin qofka kale waxa la siiyey, liannahu xikmad baa loo siiyey, xikmad ayaa loo siiyey. Mid kasta waxaanu u yeelnay ba Alla yidhi mawaaliyo, kuwa dhaxlaya, oo mawaalida dadka casabada warasada qofka dhaxlaysa baa la dhahaa. Dad dhaxlaya baa loo yeelay. Dadkaasi waxay dhexlayaan oo qaataan mima taraka alwaalidaani waalaqrabuuna, oo dadka la dhexla dee waxaa asal u ah labada waalid oo ilmahoodii baa dhexlaya, ayaguna ilmahoodii ay dhexlayaan. Waalaqrabuuna, dadkii qaraabada ahaa, dee walaalihii way isdhexlayaan, oo wiilkii adeerkiis baa isdhexlaya, wiilkiis iyo ina adeerkiis baa isdhexlaya, haddaan cid ka sokaysaa jirin. Aqrabuun bay noqonayaan markaa wixii oo dhani. Waaladiina caqadat aymaanukum, kuwii dhaarihiinna iyo gacantiinnu ay gudbe ay gunteen oo aada la heshiiseen, fa aatuuhum, siiya, nasiibahum, nasiibkay dhaxalka ku lahaayeen siiya. Oo bidaayadii hore islaamka waxyaalaha la isku dhexli jiray waxaa ka mid ah xilfigii muslimiinta laga dhexaysiiyey, yacnii walaalaha muslimiinta ah waa la walaaleeyey.
Oo maalan muhaajiriin iyo ansaar waa tii nebigu walaaleeyey sala allahu alay wasalam. Qof kastoo muhaajiri ahoo Maka ka yimid ama meel kale ka yimid waxaa lala walaaleeyey qof ansaar ka mid a. Walaalayntaa laga dhexaysiiyey waxyaalaha ay keeni jirtay waxaa ka mid a in la isku dhaxlo, oo labada qof hadduu midkood dhinto kii kalaa dhaxlaya. Haddii markaa la yidhaahdo fa aatuuhum nasiibahum, nasiibka loo jeedaa waa dhaxalkii, haddii la yidhaahdo aayadda qaybtaasi mansuukha la nasakhay bay noqonaysaa, oo arrintii ahaan jirtay in la isku dhaxlo, heshiiska noocaasa la isku dhaxlo, waa la nasakhay. Wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaabi illaahi baa lagu nasakhay, meesha baa laga saaray. A'immada qaarkood baa waxay dhaheen waladiina dadkii caqadat ay gunuday oo ay la heshiisay aymaanukum dhaarihiinu ay la heshiiyeen, oo aymaanta dhaarta mu'akadka ah baa la dhahaa. Fa aatuuhum siiya nasiibahum nasiibkay idinku lahaayeen oo nusro iyo u gargaarid iyo in loo hiiliyo ah. Qowlka horaasi xoog badan. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay kastaba shahiida mid markhaati ka ah buu ahaaday. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina.